Mid ka mid ah waddamada ugu musuqmaasuqa, maamulka iyo nabadgelyada xun adduunka, gaar ahaana Afrika, waddamada dhaca bariga qaaradda oo ku dhowaad 30 sanno hogaamiyeyaashiisu ku guuldaraysteen wax ka qabashada dhibaatooyinka la degay bulshada rayidka ah. Ayaa iminkana wajahaya duruufo ilaa heer qaawiyey nidaamkiisa dowladnimo oo ay wakhtigani shacbigu rajo ka qabeen in uu soo kabto kadib 29 sannadood oo aanay ka jirin kala dambayn iyo astaamo muujinaya haykal dowladeed. Soomaaliya waa dal faragelinta caalamku isaga oo ujeeddooyin badan huwan ku sii durkaayo, xaalad lagu tilmaami karo marxalada aan waxba gacanta ugu jirin dadka ku magacaaban hoggaaminta dowladda ka dhisan oo aan marka horeba ku iman rabitaan shacab iyo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Balse madaxweynaha kursiga ku fadhiya uu lacag laaluusha oo badan ku iibsaday xilkaasi. Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya, waxaana ruuxii magaceeda maqlaa ee aan weligii arag sawiranaya in ay tahay hoyga qaraxyada lagu hoobto, qaxootiga aan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn iyo qudhgooyada sabab la'aanta lagu dilo dadka. Waana meel aan waxba la isku weydiin arrimaha danta guud, daryeelka bulshada iyo maaraynta dariiqyada u xidhan amni darrada ka jirta magaalada ee hagardaamada ku haysa isku socodka rayidka, walaacna ku beertay siyaasiyiinta u dhashay qaar sida Yuusuf Garaad Cumar oo ka qoray qoraal maqaal uu ku muujinayo dhibaatooyinka ka jira Xamar. Dhammaan arrimahani waa kuwa ka turjumaya dowlad la'aan iyo duruufo soo taxnaa 30 sannadood oo ka jira magaalada Muqdisho ee uu ku yaallo xafiiska loogu arrimiyo dalka Soomaaliya, Garoowe ilaa Gadow, taasoo ah goob aan guumooye guuli ku kordhin geedi socodka taariikhda, iyadoo welibana ku tiirsan taageerooyinka beesha caalamka ee uu ka mid yahay howlgalka ciidanka AMISOM ee ilaaliya Villa Soomaaliya. Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ku gooraysan curashada sannadka 2020-ka ee ka dhacay Muqdisho ayaa ah in wasiir ka tirsan xukuumadda maamul goboleedka Jubbaland uu ka baxsaday xabsi uu bilo ugu xidhnaa dowladda federaalka ah ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka mid ahaa wasiiradii ugu awoodda badnaa maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya ayaa xabsi ku yaala Muqdisho ka baxsaday 29-kii bishii Janawari, halkaasoo lagu xidhay dabayaaqadii bishii Ogost ee 2019. Mas-uulkan ayaa la sheegay intii aanu diyaaradda ka raacin Muqdisho in uu maalin iyo ka badan ku sii sugnaa gudaha magaaladaasi, islamarkaana cid ka tirsan madaxda sare ee dowladdu ilaalo gaar ah u samaysay. Markii uu ka baxayna dibadda loo soo saaray warka sheegaya in uu ka baxsaday xabsiga, iyada oo shacbiga Soomaaliya ku jahwareersan yahay sida ay u suurto gashay. Sababta iyo sirta ka dambaysa baxsashada mas-uulkan ayaa waxaa la yaab kale abuuray dalab ay booliiska Soomaaliya u gudbiyeen hay-adaha booliiska adduunka ee Interpol oo ay ka codsanayeen inay gacan ka siiyaan soo qabashada mas-uulkaasi kafakadka ah xabsiga Muqdisho. Codsiga hay-adaha amniga Soomaaliya u dirtay Interpol ayaa waxaa laga xusay in baadidoonkiisa eedayntiisu uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Hase ahaatee, maalin kadib markii codsigaasi loo diray Interpol, waxaa soo baxay warar lagu kalsoon yahay oo sheegaya in Cabdirashiid Janan oo ahaa ninka la raadinayo uu ku sugan yahay magaalada Buulaxaawe ee gudaha Soomaaliya, taasoo sii xoojisay doodii iyo dareenkii ka taagnaa arrintaasi toddobaadkii u dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, arrintan Waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay cirka isku sii shareerayso khilaafyada dowladda Muqdisho ka arrimisa iyo maamul goboleedyada hoos yimaada, islamarkaana muranno siyaasi ah ragaadiye gudaha maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Galmudug, oo ay labadaba la degeen muranno ay ka dhex abuurtay xukuumadda Farmaajo. Maamul goboleedka Galmudug oo teer iyo bilowgii sannadkii ina dhaafay ee 2019-kii uu ragaadiyey khilaaf u dhexeeyey hogaamiyeyaasha siyaasadda, baarlamaanka iyo daneeyayaasha kale ee maamulkaasi oo si weyn ugu kala qaybsanaa hogaaminta dowlad goboleedkan, ayaa dabayaaqadii bishii Janawari xaalkiisu noqday talafara ka haaday, kadib markii ay fashilmeen dhammaan heshiisyadii xukuumadda Khayra yabyabay bilihii lasoo dhaafay oo intooda badan ku qotamay waaqic la'aan, burburka toobiye ama qorshe loo jeexay doorashada madaxweyne iyo baarlamaan goboleed maamulkaasi yeesho ayaa sababay in 2 toddobaad gudahood laba madaxweyne iyo laba baarlamaan lagu kala dhiso magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, oo ay kala fadhiyaan Axmed Cabdi Kaariye oo Dhuusamareeb loogu doortay madaxweyne iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah hogaamiyaha Ehlu Sunna Waljamaaca oo 29-kii Janawari Cadaada loogu doortay, halka uu madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Xaaf magaalada Gaalkacyo saldhig uga dhigtay dowladdiisa, kuna doodaya inuu isagu yahay madaxweynaha qura ee sharciga ah. Arrintan ayaa micnaheedu yahay in saddexdan hogaamiye mid waliba deegaanka uu joogo ka dhisaya dowlad goboleed ugana arriminayo gobollada kale, iyadoo aanu ilaa hadda muuqan jawi waanwaan laga dhex abuuri karo. Waxaana sida ay qabaan dad badan oo u dhuundaloola siyaasadda gobolkaasi arrinta kor iyo hoosba dab kaga shidaya dowladda Muqdisho iyo siyaasado dibadeed oo dana kale halkaasi ka leh. Xaajadan cakiran ee Galmudug ayaa iyaduna ku soo beegmaysa wakhti dowladda Farmaajo ku riyoonayso inay dhammaadka sannadkan guud ahaanba dalkaasi ka qabato doorasho qof iyo cod ah, muddo xileedka Fila Soomaaliyana ka hadhsan tahay wax ka yar 9 bilood oo ku siman dhammaadka sannadkani 2020-ka. Arrintan oo hilaadinteedu uu hor yaallo musawirka dhabta ah ee aynu dhowrka qodob ka xusnay ayaa siyaasiyiin ay ku jiraan rag madaxweyneyaal ka soo noqday Muqdisho u furteen xisbi siyaasadeedda tiro badan, kuwo kalena isku diyaarinayaan sidii ay ururo u aasaasi lahaayeen. Hase yeeshee, waxaa arrimahaasi cagiskooda jooga oo si weyn uga walaacsan guud ahaan xaalka Soomaaliya hogaamiyeyaasha waddamada deriska ah oo ay ka mid tahay Somaliland, kuwaasoo ka walwalsan cawaaqibka uu wajahaya dalkaasi xilli rajo laga qabay inuu ka dhasho maamul cagihiisa ku istaaga. Shacbiga Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, Muqdisho jooga, Garoowe jooga iyo Dhuusamareeb jooga waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda u sokaysa ee ay ka sugayaanna waa innaga. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xilli uu khudbad uu ka jeedinayey sanad guuradii 26aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shicibka Soomaaliya ee maanta Kismaayo jooga, ee Xamar jooga, ee Garowe jooga, ee jooga Dhusamareeb waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin talo. Cidda ugu sakaysa wax ka sugayana waa inaga. Haddaynu kuwa ku dayacno oo aynu dhex weyno inaynu wax u qabanno oo inagu horumar samayno, kuwa madaxda u ah ee 30-ka sano leelleelinaya ee iyaga isku diraya, ee kuwa maanta joogaa 7 bilood isku diraya Dhuusamareeb dadka degan, miyaad ka sugaysaa kuwa maanta talada haya adiga inay wax ku taraan? Waa maya. Kuwaa tale ka sugi mayno. Caalamkaa ictiraafay, ictiraafkiina waxay ka dhigtaan inay Soomaaliya kula dagaalamaan, Soomaaliyana u gooyaan, qurquriya magaala magaala iska horgeeyaan. Waa arkaysaa Kismaayo, waa arkaysaa Baydhaba, waa arkaysaa Garowe. Kuwaa kala saari waaye, iyagoo u kala xaqlinaya ee ciidanka iyo awood iyo ictiraafka iyo dowladaha iyo safaaradaha u yeedhan iyaga isku diraya. Innagana oo waxay dhibaato inagu hayaan maaha mid inaga lagu cedalay, waa tala xumo ay Soomaali oo dhan ku jabinayaan kuwa talada xamarhayaan guud ahaan isku daro. Halkaa maanta waxa looga haqal taagaa ma jirto. Meeshaa waxa ka socda waa dacaayad iyo propaganda iyo TV la isticmaalo oo aan cidna u daraynayn.
Waxaa kaloo iyadana su'aal adagi ka taagan tahay sida ay xukuumaddaasi ula jaan qaadayso isbedelada togan ee ay caqabaduhu ku gadaaman yihiin ee ka socda Geeska Afrika. Waxaana xaqiiqo ah in aanay ilaa iminka jirin bidhaan ka turjumaysa nidaam iyo saansaan laga cabiri karo mustaqbalka dalkaasi Soomaaliya.